Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu aada uga carooday kadib markii ugu yaraan labo qof ku dhinteen weerar ciidamada nabad ilaalinta UN ee ku sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ay rasaas ku fureen deegaan ku yaala xuduudka oo ay dadku isaga gudbaan. Sidoo kale weerarkan waxaa ku dhaawacmay 15 ruux. War qoraal ah uu soo saaray Master Guterres ayaa ku baaqay in lala xisaabtamo ciidamada dhacdadaasi kadib. Waxay arrintani dhacday xilli ay ciidamada xoogga kaga soo tallaabeen xuduudka Uganda una soo gudbeen dhanka bariga Congo. Madaxa howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ayaa sheegay in la xiray ciidamadii dhibtaas geystay, islamarkaana la baarayo. Muuqaal lasoo duubay ayaa muujinaya inuu muran dhacay ka hor intaysan ciidamada ka tirsan howlgalka Qaramada Midoobay aysan bilaabin in ay toogtaan dadkaas. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa dhacay dibadbaxyo rabshado watay oo looga soo horjeeday howlgalka Qaramada Midoobay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Waxay dadku ku eedeeyeen ciidamada inay ku guuldareysteen inay ka hortagaan weerarada kooxaha hubeysan. Sowsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waa adeeg aad uga diri karto lacagta kuugu jirta akoonkaaga Bangiga Salaam dhammaan akoomada kale ee Salaam Banki si fudud. Haddaba macmil, baro oo isticmaal habkan fudud ee aad ugu diri karto lacagta akoon to akoon adigoo adeegsanaya applicationka Waafi. Tag ama soo furo applicationka Waafi, gaar ahaan dooro qaybta Send, dooro Kaaftoon, dooro Add Beneficiary oo ah xarayso akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna soo dooro akoonka aad horay u soo xaraysatay. Geli lacagta aad u wareejinaysid, kadibna geli OTP nambarka kuu soo dhacaya. Hambalyo macmil, waa ku guulaysatay lacag diriddaas, waxaana kuu fududeeyey adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam. Kala soo deg applicationka Waafi Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga gacanta. Faahfaahin kala soo xidhiidh ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.